Salaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Qof kasta oo meesha ka soo qayb gala, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inta aad baan ugu farxsanahay Boqor Faysal maanta. Annaga Hargeysa markuu joogo fidmu la jooga, halka khayr buu la joogaay. Ilaa waa waxaanay taas ka markhaati kacaysaa inay Sanaag shuushka ka baxay ayaa kaasi waysaa. Alxamdulilah, Ilaahay shuushka iska saar, subxaana wa taala, Ilahay saar. Horta waxa weeye aan idin warramee, maanta waxaan arrintan u fadhinaa waxay soo qaadatay wakti badan bay naga qaadatay, ilaa 2 sano iyo badhbaa aanu ku doodina doorashadu inay dhacayo in kale. Mar bay qarka u taagnaatay inay Somaliland si fudud ka dhex dhaco. Haddana subxaana wa tacaala saacad u dambaysa Ilahay waa na waafajiyaayo. Markii dambe waa kaa maanta inoo suurto gashay. Maanta waxa weeye adduunka waxaynu ku faani jirnay waxa weeye deganaanshe nabad ah iyo doorashooyinka isbedbedelka ee soconaya. Doorashadu waxa weeye dastuurkeenu wuxuu sheegayaa sharciga in muddo loo sameeyey baarlamaanka, madaxweynaha iyo deegaankaba. Intiiba horta waynu jebinay. Dastuurkoo inoo yaala, xeerkoo inoo yaala ayay wixii o dhan ay dib u dhaceen. Taas waxay keentay sumcaddeena in aad iyo aad hoos ugu dhacday, oo markaynu faano ilaa dimuqraadiyad baanu nahay, keenaa ama dadkiina 15 sana fadhiyo baarlamaankeena. Markaa maantana waxaan jeclay insha Allahu tacala waa kalatarkii afraad, waa sidaa idiin sheegeen, intaasoo qof bay u furan yahay in insha Allahu tacala sidii saddex hore u dhammaadeen iyaguna idinku dhammaateen Ilahi ka shaqeynaya subxaana wa tacaala. Maanta waxaan u soo socday Sanaag, Ceerigaabo, 5 saacadood. Ceerigaabo waxaan ka soo baxay 8dii subaxaan ka soo baxay Doraata Burco, waxaan soo gaaray Ceerigaabo 1dii iyo xoogaa. Waxaan u socon jiray beroga 12 saacadood. Taas waxay kutusisaa inay horumarkeenu waddadeedi meel fiican maraysa. Way mahadsan yihiin qoladii wakaaladda iyo wasaaradda waddooyinkuba. Waxaa kaloo idinku soo biiray jettigii baa la sameynaya insha Allahu tacaala Maydh. Jettigaa waxaa xilkeeda leh ammaanteeda wasiirkii hore ee qorsheynta ee la odhan jiray Cawaale. Cawaale ayaa intaanu ka tegin meesha idiin go'aamiyey in halkaa jetty laga sameeyo. Waxaan jecelahay in 70kii kilomitere Maydhna la sameyn doono oo wasiirka gaadiidku uu ku ballan qaaday waddooyinku. Marka waxaan doonaya ka wada shaqeyna insha Allahu tacaala marka intaas dhammaato in soonihiina gobolkiina laga dhigo free zone, cashuurta laga daayo, taasoo idin fasixi doonta in la tartantaan Boosaaso oo gobollada dhexe ee Soomaaliya suuq idiin noqon doonta insha Allahu tacaala. Waxaa lagu tartamaya maanta waa dhaqaale iyo tacliim baa lagu tartamaya. Qabiil iyo qori wax ku keeni lahaa Ruushkii, shuucigii Ruushka ayaa ka qori badnaa, waa kii iska dumay, waa dhaqaale xumaa dishay. Annagu haddaad tihiin reer Sanaag, annaga beel quraa noo tihin, afar beelood nooma tihdin, afar beelood noo tihin. Idinku waa xifalkiina iyo difference, idinku waa isxayiraye, dalka intiis kale way soconaysaa. Markaa horta xayiraadda iska qaada dhexdiina, idinku waa isxayiraya. Wax alaa waxay yeelaysaan dadka kale ma jirto. Haddaad Boorama tagtid waa wada wado, waxaad moodaa campus jaamacadeed, waa wada arday. Buuhoodna markaad tagtid waad aragtay, waa laba degmo iyadii markaa isku eegtay magaalanaysa Xariiradoo kale iyo dee bahasha la yidhaha Buuhoodlana station police xitaa ma leh, iska daayo, law and order ma jiro. Marka meeshii iyadu isdabritaa dhalinyartaa yar ee 75% dalkeena waa dhalinyaro, kuwaasuma waktigooda ka khasaarinaysa. Dadkeena waaweyn rabshada wadaana weeye oo carruurta waktigooda ka xumaynaysa. Waxaad leedahay carruurta iyo dumarka ka daaya dhibaatada. Laba midna waan idinku bishaareynaya oo iyagu aan laga dhaqaaqi karin. Waa midoo Somaliland xuduudaheeda lama bedeli karo, oo Sool, Sanaag, Sanaag Bari iyo Sanaag Galbeed waxaa la yidhaha ma jiraan oo la kala qaybin maayo.
Somaliland territory sidaasay ahaansa intact, taasay ahaansa ogaa. Midkana xariiqa, Somaliland Soomaaliya dib ugu noqon mayso biidnillahi kariim, never again. Marka riwaayadahan la idiin sheeg sheegayo wax suurtagala maaha. Ilmo dhashay hooyadii maa lagu celin karaa? Somaliland way dhalatay, waynu soo celinay. Jabuuti baynu maanta aynu baraynaa baasaboor baraynaa, Jijigaynu baasaboor baraynaa. Soomaali inagaa ugu tacliin badneen, ugu hor qaadanay, dowladnimadeena iska dhiibnay ayaa maanta ugu hooseynaa. Maanta sharafteedii baan soo celinaa insha Allahu tacaala, qarannimadaynu soo celinaa. Waad aragteen say noqotay Puntland, tuulooyinkii Puntland waa wada camiran yihin. Saasaa doonaya loo camiro, Badhan u carmato, Laasqoray u caramato, meel kastaba aynu ka sameyno. Waxaan ammaanayaa ciidankeena booliiska iyo militariga, meel kastay joogaanba sharaf bay la joogaan, sharaf ay la joogaan. Waxaa leeyahay walaala idinkana Ilaahay haydin gargaaro. Waan isku faannaa, waan isku seexanaa, iyaga gacan hala siiyo walaalayaal. Marka waxaan idinka rabnaa reer Sanaagow, anuu 97-kii, 79-kii ayaan dhul ka iibsay Ceergaabo. Meesha waa loo soo noqonayaa, waa lagu soo noqonaya. Waxay noqonaysaa meesha ugu taajirsan Somaliland, meesha qura ee marka laga yimaado hadiyad laga keenaa waa Sanaag. Foox baad ka keenaysaa, malab baad ka keenaysaa, haddana dahabkaa laga keenaya, hoos lagu soo qarsadaa. Moogtahay? Marka waa la iskugu imanayaae, xejistaa leeyahay meeshiin oo midnimada ilaaliya. Haddii kale anaa idin kala wareegi doona insha Allahu tacaala. Marka waa mahadsantihiin, waa mahadsan yihiin commission, waa mahadsan yihiin. Ninkaa Maxamed, Maxamudo si fiican buu idinla hadlay. Maxamudow, intaa Badhan ka dhex dhex iyo Laasqoray. Asalaamu calaykum.